Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa maanta halkan kaga dhawaaqdo ood sagaal miisaaniyadda 19-ka noo geliso haddii Alla yidhaah, oo weliba ducadii aanu hore kuugu ducaynay mid dambana kuugu darro haddii Alla yidhaah. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye riigaggu, madaxweyne, wayna daashadeen. Riigag siyaasadaysan baa la soo maray, marka la qodoba haddana waa la kaxeeyaa uun. Waxaanu ku leenahay riiggaa maanta iyo madaxtooyada yaan cidi u dhaxaynin, yaan cidi u dhaxaynin. Sidaa aad maanta u bilowday u dhammee, meel kaga soo hadh madaxweyne. Adaa waddanka u sarreeya, hay'adu lacagta waa iska qaataanuun. Adiga iyo riigga ayaan cidi u dhaxaynin maanta. Dilaaliintii u dhexayn jirtay ka dhex saar, dhammee, Oodweyne taariikhdaa kaga tag baan ku leeyahay madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo kale magaaladu waa gobol weyn, jeelkii magaaladu ma dhamma, ma uu baahan yahay jeel weyn oo magaalada laga saaro. Qodobkaa saddexaadna waxaanu ku leeyahay noogu dar haddii Alla yidhaah.
Marka hore halkan waxaanu ka soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo qalbi wacan iyo soo dhoweyn wacan ayaa gobolka Daadmadheedh kugu soo dhowaynayaa madaxweyne, adiguna guddoomo. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa inaad tahay madaxweynihii xaqa ahaa ee waxqabadka, taas oo sidii nimankii iga horreeyey ay u sheegeen saddexdii madaxweyne ka horreeyey riiga beenbeena oo intana la yidhaahdo biyay soo saarayaan ay halkan noo taagaan, markuu lix cisho toogana la yidhaahdo bahal baa ku go'ay inay noo keeni jireen. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigu kaa Ilaahay kaama dhigin, kaa aad maanta waddaad dabada ka waddo mid biyo soo saaraanu Ilaahay ka baryaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Adigana waa kuugu ducaynaynaa, biyihiina waad noo furteen, guulayso oo Ilaahay ha kula jiro oo wax alla wixii Somaliland khalkhalinaya Ilaahay haynaga hayo. Waxaan raacinayaa madaxweyne, waxay odhan jireen gobolku waa mucaarid, waa muwaadin daba Daadmadheedh. Madaxweyne, inta laaluushka doonaysaad tidhaahdo Oodweyne xukuumadduu diidaye, ma diidanin, waxbaanu kula qabsanaynaa, waa xukuumaddayadii, madaxweynehayagii baa tahay. Waxaan ku leeyahay baahiyaha la sheegay waddadu ka mid tahayna hoos u eeg.
Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha safarkiisa wuxuu daaran yahay mashaariicda iyo kormeer howleed oo howlmaalmeedyadiisa ka mid ah. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdidiisa. Waxaanu uga mahadnaqaynaa saddexda ceelbiyood ee uu maanta dhagax dhigi doono, horena uu noogu ballan qaaday ayaannu uga mahadnaqaynaa, iyo mashaariicdii 9,000 hegtare laga furiyey Xaaxi, MCH-yada wasaaradaha la dhisaayo ee la dhagax dhigay. Waxa weeye hore umaanaan arki jirin. Madaxweyne, waa kugu soo dhowaynaynaa. Mar labaad, qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye waa waddadaa. Waxaa la yidhi wadda ninkii laanta ka gooyey jannaduu galay. Waxa weeye Hargeysa iyo Oodweyne way kala xidhan yihiin, Burco iyo Oodweynena way kala xidhan yihiin. Madaxweyne, waxqabadkaaga Oodweyne uu kugu xasuusan doono waxa weeye waddadaa hal waddo, waxa weeye waa gaadhi afar taayir leh, waa waddadaa Berbero. Haddaynaan waddada labaad ee istamdhigaan samaysan, wax kastaa inagu dhici kara. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waddadaa hoos noogu eeg. Qodobka saddexaad aan ku diraya waxa weeye dadku hoos bay hadhadlayaan. Difaaca dalka diyaar baanu nahay, raggii xoreeyena waanu nahay. Waxa weeye cid kasta oo waxa weeye Somaliland faragelin ku soo samaysa ama hantigaas ku samaysa, gacan bira ayaanu kaga jawaabaynaa haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh oo gobolladkii Somaliland xoreeyey ka mid ah. Waxa weeye muruq iyo muduba waanu kula garab taaganay. Maanta asxaab ma jirto, 5 year plan baynu haysannaa. Hoggaanka aad nagu hoggaamiso iyo istaraatiijiyadda waanu higsanaynaa, waanu kugu garab taagananay. Waxa weeye imanka waxbaa ifaya, waxaa ifaya. Waxaan leeyahay dadkow, war garabkaan qabanno.
Dhaweynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mudane abti, ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh. Waa gobolkii abtiga ku ahaa, waa xaruntii beelaha Garxajis, waa gobolkii aad ka soo jeeday. Hanaqa baqanin abti, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayno, inaannu iskaa garab taagno 5ta sannadood Ee muddo xidheedka lagugu doortay, ee doorashada xortiiyo xalaasha aad ku soo baxday, ee 21-ka degmo doorasho lagaaga codeeyey, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayn doono, inaannu ku garab taagnaan doono. Mudane abti, maalintii ay qadhaadhayd ee halkan aad ugu soo martay oo lanuhu socday, sidaannu isu kaa garab taagnay ayaannu maantana garab iyo gaashaan kuu nahay, waanu ku garab taaganahay. Haddaanu nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, waa lama taabtaan, waa halkaanu soo halgannay, waa halkaanu ku dhimannay, waa halka mujaahidiintii gobolka Daadmadheedh ay ka soo jeedaan. Hadday Maxamed Cali tahay, hadday Harawaafi tahay, hadday Jaamac Cali Cilmi tahay, hadday Madaxdiin tahay, waa halkii aanu ku aabtirsanaynay ee aanu ka soo jeednay. Ma ogolin qarannimada Somaliland cid dhaawacda haddii aanu nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh. Cid kastoo ku soo duusha Somaliland waxaan madaxweynaha u ballan qaadaynaa inaannu isgarab taagno, hiil iyo hooba la garab taagannahay. Mudane madaxweyne, xukuumaddaadu muddadii 11-ka bilood iyo 20-ka cisho ay jirtay waxay noo qabatay gobolka Daadmadheedh wax badan. Haddaannu sheegi kari weyne waxaad noo qabatay waa raganimo darro. Mudane madaxweyne, waxa naloo qabtay oo wasiirka beeraha aan ugu horraysay Axmed Muumiseed uu noo sameeyey, tuulada Gatiitaley wuxuu siiyey hal cagaf cagaf, wuxuu beeray intaasoo saacadood. Tuulada Galooley wuxuu ku wareejiyey hal cagaf cagaf, intaasoo saacadoodna wuu beeray. Tuulada Qalloocato wuxuu ku wareejiyey hal cagaf cagaf, intaasoo saacadoodna wuu beeray. Saddex cagaf cagaf iyo hegtarada marka laga tago, mashruucii weynaa Xaaxiyaad ayuu noo beeray oo 900 oo higtaara. Mudane madaxweyne, waxaanu aqoonsannahay mucarafadda aad u leedahay deegaanada iyo beeraha inaad adigu Axmed Muumiseed ku soo jihaysay mashruuca Xaaxiyaad oo noqday mashruucii 900 oo hegtaara ee ugu badnaa ee Somaliland ka dhaca. Wasiirka caafimaadku waxa uu noo qabtay cusbitaalkii Oodweyne oo xukuumadihii kala dambeeyey ay ku guuldaraysteen inay kiciyaan ayuu noo kiciyey. Wuxuu noo keenay egastaray $170,000 qiimihiisu lagu sheegay ayuu noo keenay, waanu shaqeeyaa maanta. Wasiirka caafimaadku waxaa kaloo uu noo dhisayaa iminka xanaano Gatiitalaya, waxaa kaloo uu noo dhisayaa xanaano Xaaxiya, waxaa kaloo uu noo dhisayaa xanaano Jameecada Caynaasha. Wuxuu kaloo albaabada u furay xanaanadii Reynab Khaatumo ayuu Xasan albaabada u furay. Mudane madaxweyne, maanta Shukri Xaaji Ismaaciil Boondare oo ah wasiirka gobolka Daadmadheedh kala soo jeeda deegaanka Oodweyne, waxa iyana maanta ay noo dhagax dhigtay wasaaraddii deegaanka oo wasaarad weyn ay noo samaynayso. Waxay qaaday Shukri kaambeyn adag oo ay kula dagaalamayso dhuxusha na aafaysay ayay iminka ka wadaa gobolka Daadmadheedh iyo dhammaan Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa naloo dhisay oo guddoomiye bangigu halkan isagana noogu yimi oo naloo taagay dayrkii bangiga. 63-kii baanu madaxweyne degmada qaadanay, gobolkana 2008-dii baanu qaadanay. Gobolkaa dhani waa bilaa baan abti. Maanta waanu kuu ducaynaynaa, baanka inaad noo dhammaystirto ayaanu abti kaa codsanaynaa. Taariikhduna adigay ku xusi doontaa, waayo shaqaalaha ku nool gobolka Daadmadheedh waarankoodu wuxuu tagaa Burco. Hadday maayir tahay, hadday badhasaab tahay iyo hadday shaqaale kalaba tahay, waarankoodu bangiga Burco ayuu ku soo dhacaa. Gobol gobol ku hoos nool baanu nahay, naxoree abti, maanta taariikhdaa ku xusaysee. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan ee maanta saddexda ciida riigagga aad noo taagayso gobolka Daadmadheedh. Riiggii u horreeyey maanta xadhigga waxaad noo dhagax dhigaysaa Oodweyne magaalo madaxdiiya, ka labaadna waxaa Xaaxibaana lagu qodayaa, ka saddexaadna Xaaji Saalax. Aad baanu abti kaaga hambalyaynaynaa, waanu kuu mahadnaqaynaa, waanaanu kuu haynaa waxqabadka aad noo samaysay. Laakiin abaalka waanu celin doonaa abtiye, ha naga baqanin oo yala isku keen jirin. Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa xilligii ololaa markaad halkan ugu soo martay wareegaagii labaad waxaad noo sheegtay Waddada Oodweyne inaad noo dhisi doonto, sanduuqa horumarinta SDF la yidhaahdo inaad noogu dari doonto. Abti, waxaanu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad waddadaa noogu darto sanduuqa SDF-ta, inaad noogu darto sanduuqa horumarinta Somaliland ayaanu abti aad iyo aad kaaga codsanaynaa. Waxaanu kaloo abti kaa codsanaynaa waddada gobolka iyagaa dhani waa bilaa jeel. Jeelka iyaga waxaa loo dhaadhiciyaa Burco. 70 tuulo iyo 4 degmo Burcaa la geeyaa maxaabiisteeda. Waa 70 tuulo iyo 4 degmo. Mudane madaxweyne, jeelkana inaad wax ka qabato waanu jecelnahay. Boodhinka Xaaxiyaad oo isaguna dayr doonaya, dayrkaa oo wasiirkii maaliyaddu loo ballan qaaday markuu halkan maraayey, kol hadday wasaaraddii naga wareegtay ballanqaadyadii abti noo fuli. Boodhinka Xaaxiyaad dayrkiisa iyo wasaaradda halkane uu noo dhagax dhigay, abti labadaa noo fuli, labadaa noo hirgeli. Oo Sacad Cali Shire u sheeg, Sacad Cali Shire waa nin reer Daad Madheedhe, u sheeg abti ayaan ka codsanaynaa.
Mudane madaxweyne, marka hore waxa mahad leh Allahayna abuuray ee iskugu keenay gobolkeennan Daad Madheedh innagoo nabadgelyo ah, caafimaad qabna, barwaaqo ah, madaxweyne iyo ummaddiisii ah. Runtii ilaahaas ayaa mahad leh. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii markii u horraysay intii uu xukunka qabtay maanshaydkii ugu qaalisanaa u soo diray gobolka Daadmadheedh oo halkan cuqaashu ka sheegaysay, oo ah golo wasiira ah oo 8 iyo 7 waxay ahaayeen. Runtii waaban hoggaaminaya, waan hor socdeeyey. 8 iyo 7 waxay ahaayeen garan maaye, oo uu hoggaaminayey wasiirka beeraha Axmed Muumiseed. Markii u horraysay maanshaydkii gobolka Daadmadheedh u soo dirtay oo waxqabadkoodiina uu halkan ka sheegayay iminka Caaqil Cabdixakiim oo kii caafimaadka iyo kii beeraha ah. Runtii ayay waxay maanshaydkaasu ahaa danaynta aad danaynayso mudane madaxweyne, qofba meel buu wax ka eegayaaye. Gobolka Daadmadheedh hore umuu arag 8 wasiir oo aan shaqaaqo u iman oo waxqabad u yimi oo intuu madaxweyne soo diray gobolka Daadmadheedh dan aan ahayn u socday. Waa kow bay ahayd. Muddo yar markaad haysay bay noo yimaadeen. Maansheej qaaliyood noo soo dirtay buu ahaa. Waxa maanta lama ilaawaana adigoo safarkii ugu horreeyey ee aad ugu soo baxday gobollada bari inay Oodweyne meel kaaga yaallo ama gobolka Daadmadheedh, waxaa caddaynaysaa inaad safarkii ugu horreeyey ee gobollada bari aad ugu soo baxday biyorati aad siisay oo tidhi ilaa gobolka Daadmadheedh aan tago fadhiisan maayo. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kale aanu mahadnaqayaa runtii dadweynaha reer Daadmadheedh ee ciiraa ku xidhnayd, hawada ciiraa ku xidhnayd oo lagu xidhay oo baraha bulshada la geliyey, waxaan jirin baa waddanka lagu xidhay. Waxay dadweynaha reer Daadmadheedh uga mahadnaqayaa maaseejkay maanta u direen dadka qarandumiska ah iyo dadka Somaliland diidka ah. Maaseejkay maanta direen waxaan leeyahay ishii bugtaay ku bikaacso. Maxaynu leenahay? Ku bikaacso aynu leenahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa maaseejka madaxweyne direen, soo dhowaynta qaaliga ay sameeyeen, noocay u dhigeen waxay muujinaysaa waxa gobolka Daadmadheedh yahay, waxa lagaa qabo iyo sida lagu danaynayo ayay madaxweyne muujinaysaa. Waxaan leeyahay shuushkii wuu baxay madaxweyne, wixii hawada ku xidhnaana gobolka Daadmadheedh baa saaray. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somalilandna ha ku cibro qaataan, cadowga Somalilandna ha ku cibro qaato ee magacyada u kala bixinayey reer Somaliland ha ku cibro qaataan waxa gobolka Daadmadheedh maanta ka dhacaya.
Mudane madaxweyne, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan waxa weeyaan waa maragmadoon, waad aragtaa, waxaad aragtayna inaannu kaaga sheekayno waxba tari mayso. Sida laguu soo dhoweeyey, sida laguu jecel yahay, sida lagaaga hor yimi gobolkan Oodweyne maanta uu kuugu heellan yahay, adigaa indhahaaga ku arka, adigaa haddii allaydmaayo qaadanaya. Waxaannu se leenahay intaa cabasho ee iminka odayaashii iga horreeyey yidhaaheen ayaanbaa meesha taallaa. Waan la idhi midh yar baan ku darayaa, midhkaa yaraan ku darayaa waxa weeye Gobolkani waa gobolkaa ballaadhan, waa gobolkaa beeraha ku fiican ee xoolaha ku biican. 11 mashruuc buu lahaa markii dowladdii Afweyne, 11 mashruuc oo balballaadhan oo mid weliba tog gooniya leeyahay ayuu lahaa. Wuxuu ku fillaa gobolka Togdheer oo dhan marka la eego ayuu ku fillaa. Marka iminka la eegana kaasi isagu waa caynka ah.